Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Kenya William Ruto wuxuu ka badbaaday iskuday afgembi oo xilka looga toori raba guud ahaanba, waxaana halkaasi ka dhacay arrin lama filaan ah. Yaa kaalin kule afgembigaas? Yaa soo abaabulay? Halkee laga maalgeliyey? Yaase horboodaya? Warbixin muhiim ayaan eegi doonaa wixii dhacay maalin kahor. William Ruto weerar ayuu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu ku sheegay in lala xisaabtami doono, maxkamad la saari doono kuwa doonaya inay dalka dumiyaan. Waxa uu yidhi: fariimaha isoo gaaray waxay iigu sheegeen iyagu inay dalka jecel yihiin, laakiin anigay necab yihiin. Taasi ma ahan sax. Weerarka hogaamiyaha waddanka Kenya oo ku qaaday qowleystayaal xubno uu ku sheegay abaabulaya kacdoonka dalka ayaan eegi doonaa. Kacdoonka Kenya ma yahay mid mucaaradku ay ku gilgilayaan dowladda, iyadoo qorshaha hadda uu yahay beegsi toosa iyo xadgudub qaawan oo lagu beegsanayo madaxweynaha Kenya? Kenya waa waddanka ugu xasiloon geeska Afrika maanta. Haddii la gilgilo, maxaa dhici kara? Fariimaha mucaaradka ka yimid maxay yihiin? Madaxweynayaashii hore Kenya iyo sidoo kale 24kii saac ee lasoo dhaafay kulamo amniyo deg dega oo ka dhacay Nairobi iyo kuwo siyaasadeed oo arrintaasi looga hadlaya ayaan eegi doonaa. Afartan qodob ayaan soo koobaya. Galab wanaagsan akhyaaray. Madaxweynaha dalka Kenya ma wuxuu ka badbaaday iskuday afgembi oo xilka looga tuuri raba guud ahaanba? Marka la qiimeeyo wararka ee degdega ah iyo dhacdooyinkii dhacay 48dii saac ee lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyaba, taasoo la aaminsan yahay kacdoonku inuu ahaa mid suurtagal ka dhigayay filashada inay tahay mid marka la qiimeeyo wixii dhacay iyo sidoo kale filashada hadda la qaba ay yihiin kuwo xoog badan. Xukuumadda waddanka Kenya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya Kipchumba, oo si adag u cambaareeyey mudaharaadyadii rabshadaha watay ee ka dhacay dalkaas, waxa uu sheegay in mudaharaadyaashu ay damacsanaayeen inay dowladda xukunka ka tuuraan, afgembiyaan, la wareegaan madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka iyo bangiyada dhaqaalaha si waddanka ay farax uga bixiyaan. Wasiirku waxa uu sheegay in dibadbaxayaashu isku dayeen inay si xooggan u galaan dhismayaasha baarlamaanka, dhismaha madaxtooyada, isagoo ku tilmaamay mudaharaadyadu kuwo aan ahayn cabasho nabadeed, balse ay ahaayeen falal abaabulan oo lagu doonayay in lagu burburiyo nidaamka dawliga ah, in looga takhaluso dowladda, in xukunka looga turo William Ruto, in baarlamaanka la afgembiyo, siduu sheega weeyaan. Waxuu sheegay in dadka abaabulaya mudaharaadyadaasi ay yihiin dembiilayaal markaasi qaswadayaal ah. Wasiirkan ayaa tilmaamay in rabshadahaasi ay sababeen bililiqo, kufsi, burbur hantiyadeed oo la gaarsiiyey dad rayada, taasoo dowladda ku qasabtay inay si adag uga hortagto wax kastoo carqaladaynaya xasiloonida dalka. Waxuu xusay in dowladdu aanay u dul qaada doonin wax kasta oo khatar gelinaya jiritaanka dowladnimada. Wuxuu xaqiijiyey in ugu yaraan 16 qof ay ku dhinteen rabshadihii dhacay maalintii Arbacada, balse haydaha ammaanku ay sheegeen tirada dhimashadu inay intaasi ka badanta. Dhinaca kale, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa dhankooda beeniyey eedeynta dowladda, iyagoo ku tilmaamay inay tahay marmarsiyo lagu leexinayo dareenka shacabka ee ka soo horjeeda xukuumadda. Waxay sheegeen hogaamiyaasha mucaaradku in mudaharaadyadu ay hogaaminayeen dhallinyaro u dhashay waddankan oo kuwaasoo ku sheegeen inay wajahayaan arrimo halis. Dibadbaxyadan ayaa markii hore loo qorsheeyey in lagu xuso kaliya sanad guuridii kacdoonkii canshuurdiidka ee sanadkii hore 2024kii, balse waxaa sii huriyey dilka dhowaan loo geystay nin lagu magacaabo Alberto oo ahaa nin qora warbixinada. Geeridiisa ayaa la sheegay in booliisku ay dileen isagoo xidhan kicisay dareen, wallow arrintaas aan lagu sheegin caddaymo rasmi. Magaalada Nairobi ayaa la arkaya dhismayaal la gubay, ganacsato la isku dayay in la beleliqaysto oo nafta la dhaafsiiyey, iyo sidoo kale kacdoonno kale waaweyn. Arrintaasi marka la qiimeeyo, waxaa suurtagala inay dhacaan isbedello waaweyn maalmahana soo aadan oo isugu jira xilka qaadis, ciqaab, xabsiyeyn iyo maxkamadayn.
Kenya waa waddan dimuqraadiya, dimuqraadiyaddiisuna ay ku tiirsan tahay codka shacabka, waxaana mar kale ay wajahaysaa jahwareer siyaasadeed oo hoggaan ay ka yihiin kooxo dhallinyaro ah, kuwa mucaarad, kuwaas oo ku andacoonaya inay ka dhiidhinayaan cadaalad darro dhaqaale, kufsi, awood sheegasho dowladeed. Laakiin su-aashu waxay tahay, yaa kicinaya? Maxay tahay ujeeddada dhabta ah? Dabkan yaa hurinaya? Ma mucaaradka mase waxaa jira maalgeliyaal kaloo muhiima? Waa su-aasha la isweydiinayo. Inkastoo dowladdu ay xakamaysay, adeegsatay awood walba oo looga hortegi karay qorshaha lagu doonayay in lagu carqaladeeyo nabadgelyada, in lagu boobo hantida, in lagu galo xarumaha dowladda, haddana waxa dhacay yacni gaboodfallo waaweyn. Marka aad si qoto dheer u eegto dhacdooyinkii u dambeeye dhacay, waxay ka mid yihiin weeraro lagu qaaday xarumo dowladeed, xarumaha canshuuraha ee KRA, xafiisyada dowladda ee Nairobi. Waxaa muuqanaya ficilada qaar inay ahaayeen banaanbax kuwo ka weyn marka la qiimeeyo fariimaha soo baxay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo si sharci markaasi loo doortay kadib doorasho uu la tartamay ama loogu tartamo si furan, ayaa haatan wajahaya dagaal dhinacyo badan oo mucaarad siyaasadeed ay hormuud u yihiin dhallinyaro abaabulan oo u muuqanaya inay adeegsanayaan dana gaara. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, ma William Ruto ayaa la diidan yahay mise waddankaa la diidan yahay? Waa xitaa su-aashuu isweydiiyey madaxweynaha Kenya weeyaan. Mucaaradka oo markaasi horkacayaal u muuqanaya qaar ka mid a siyaasiyiinta waaweyn oo horey looga guuleystay ayaa loo arkaa inay ka faa'iidaysanayaan kacsanaanta dhallinyarada. Waxaa jiray daliil sheegaya in ay ku ciyaarayaan dareenka jiilka cusub si ay u helaan cadaadis siyaasadeed oo dowladda ay ugula jaalanjagarayaan. Weerarada lagu qaaday xarumaha dowladda waxay si cad u muujinayaan inaysan ahayn kacdoon nabadeed, balse ay yihiin ficillo abaabulan oo lagu wiiqayo qarannimada. Taasina waa mas-uuliyad aad u weyn in dowladdu ay qaadato kaalinteed. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu markaasi wadaa ballanqaad ah inuu dhiso dhaqaale sal adag leh oo hoos u dhigaya deynta iyo faqriga, isla markaana uu abuuro shaqooyin haddii la wiiqo qorshihiisa, iyadoo loo adeegsanayo kacdoon lagu sheegayo cadaalad. Ma ahan waxa markaasi la sugaya waa barwaaqo, sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalka Kenya. Kenya uma baahna qas iyo dhibaato, ayuu yidhi horle. Waxaa la gudboon muwaadiniinta inay garwaaqsadaan kala duwanaanta u dhaxaysa mudaharaad sharci ah iyo khiyaano siyaasadeed oo lagu daboolayo magaca banaanbaxa. Fariimaha soo baxaya, dowladdu hala taageero marka ay ilaalinayso nidaamka iyo kala dambaynta. Cid kastoo kacsan, ha ahaato mucaarad, dhallinyaro baraha bulshada caanka ah oo la ogaaday inay horboodayeen, muuqaalo duubayaal lagu sheego wariyaal laakiin si xirfadaysan u xaglinaya dhinaca mucaaradka. Waxaa lagu sheegay arrimahaasi inay noqdeen kuwa sabab u noqday marka la qiimeeyo kacdoonidii dhacay maalintii Arbacada iyo sidoo kale guud ahaan guuldarrooyinkii halkaas ka soo gaaray dowladda. Dad badan ayaa aaminsan inay jiraan isbedello la filo karo, laakiin hadda waxaa muuqanaya isbedeladaas inay hoos u dhaceen marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Madaxweynaha dalka Kenya oo ku dhaartay inuu gacan bira ku qaban doono cid walba oo caqabad ku ah nabadgelyada, amniga iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda waddanka, ayaa sheegay inay muhiim tahay isbeddelka la samaynayo inuu ku imaan doono maalmahana soo aadan dhinacyo lama filaan ah oo isugu jira shakhsiyaad lagu ciqaabayo kaalin ku yeesho arrimahan. Ma cadda shakhsiyaadkaasi waxay yihiin. Wararka qaar waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale isbeddello waaweyn. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhacay kulamo arrintaasi looga hadlay oo lagu sheegay in gacan bira lagu qabanayo cid walba. Waxaa sidoo kale kulamo yeeshay laamaha amniga oo loo xil saaray dabagal inay ku sameeyaan meelaha laga maalgeliyo, laga abaabulo, looga diyaargaroobo kacdoonka. Banaanbaxan ayaa ka dhacay sida ugu badan magaalooyin fara badan oo waaweyn, sida magaalada Nairobi, magaalada Mombasa. Sidoo kale banaanbaxu wuxuu ka dhacay magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka, gaar ahaan magaalada Eldoret, Kisumu iyo sidoo kale deegaano kaleba, taasoo lagu sheegay in banaanbaxani uu ahaa mid loo diyaariyey sidii uu u dhacay ka hor Intaan banaanbaxan la dhigin bilowgii, dadka waxaa loo sheegay in uu yahay sanad guuro la xusaya kaliya, laakiin wuxuu isku bedelay bililiqo marka la qiimeeyo goobaha la dumiyey, guryaha la galay, goobaha ganacsiga la baabi'iyey iyo bangiyada la jabsadaba. Madaxweynaha Kenya wuxuu sheegay inuusan cidna uga aaba yeeli doonin awooddiisa xasaanadeed xilkan uu haayo intuu xukunka joogana inaysan suurtagal noqon karin in laga faa'iidaysto, waa sida uu sheegay isagu. Taasi waxay muujinaysaa isku daygu inuu ka guda weyn yahay heerka la filaya maanta. Go'aamada la qaadan doono maalmahana soo aadan ma cadda, waxaana sidoo kale arrintaas lagu sheegay inay tahay mid suurtagal ka dhigaysa in dowladda looga baahan yahay isbeddel deg dega. Haddii sanad walba la yidhahdo waa la xusayaa kacdoonkaas iyo banaanbaxaasi, waxaa ka dhalan kara isku dayo ka guda weyn kuwa la filaya hadda. Dhinaca kale, arrintaas saameyn noocee ayay ku yeelanaysaa Geeska Afrika? Kenya waxay ku jirtaa dalalka Africa marka la dalalka ugu xasiloon, ugu hormarsan dhaqaale ahaan, dowlad ahaan iyo dimuqraadiyad ahaanba. Kaalmaha ugu horey ayay soo gelaysaa Geeska Afrika marka la yidhahdo waa waddanka ugu horreeya weeyaan. Haddii la yidhahdo dalalka Geeska Afrika marka la qiimeeyo waddanka ugu xasiloon ayaa la burburinaya, maxaa la filo karaa? Waa su-aashu. Waxaad la socotaan waxaa ka taagan Suudaan oo diris la ah, Soomaaliya oo diris la ah, Etoobiya oo diris la ah iyo dalalka kaleba. Taasi waxay muujinaysaa in la yidhi waddanka Kenya oo hadda marka la qiimeeyo dalalka geeska ugu xasiloon dalalka African kaalmaha ugu horreeya soo gelaya, isbeddel ayaa imaanaya. Waxaa suurtagala isbeddelkaas inuu noqon doono mid la doonayo in la tijaabiyo awoodda William Ruto oo la gelgelo guud ahaanba. Wararkaas ayaa kuwa xasaasiya. Kulamadan way socdaan, wixii ka soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka falaqay doonaa abaan ka faaqidi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.